Jeerkanna waxaynu ku eegaynaa suugaantii iyo sooyaalkii abwaankii weynaa ee Cali Sugulle Duncarbeed, hal abuurkii murtidhaadhiga ahaa, abwaankii waddaniga ahaa iyo weliba mu'alifkii mucjisada ahaa. Cali Sugulle Duncarbeed waxa uu ka mid ahaa suugaanyahanadii waaweynaa ee Soomaalida, waxa uuna door lixaad leh ku lahaa horumarinta fanka iyo suugaanta Soomaalida. Qarnigii aynu soo dhaafnay iyo weliba bilowgii qarnigan ayuu sidii dayaxa uga dhex muuqday bahda fanka ee Soomaalida. Cali Sugulle Duncarbeed ayaa waxa uu ku dhashay degmada Oodweyne oo ka tirsan gobolka Togdheer oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Burco. Xilaadda uu dhashay ayaa lagu sheegay sanadkii 1936-dii. Halkaas ayuu ku barbaaray, kadibna waxa uu ku biiray iskuulka degmada Berbera ee markaas lagu magacaabo iskuulka Berbera. Kadibna waxa uu ku soo noqday islamarkaana u soo wareegay iskuul ku yaala degmada Sheekh oo lagu magacaabo iskuulka Sheekh. Xilligii uu yaraa ayaa waxa Ingiriisku markaasi ay ku dadaalayeen inay dhallinyarada markaasi ku madadaaliyaan cayaarta kubadda cagta, balse Cali Sugulle iyo koox uu ka mid ahaa waxaa la ogaaday inay ku fiican yihiin cayaaraha dhaqanka sida saylicyada. Ciyaartaas ayaanay tumi jireen. Hilaadda sanadkii 1950-kii ayaan u wareegay magaalada Hargeysa, halkaasoo asaga iyo koox uu ka mid ahaa ay ka asaaseen kooxdii Walaalaha Hargeysa oo uu guddoomiye u ahaa abwaankii weynaaha Xuseen Aw Faarax Dubad, islamarkaana ay ku jireen haldoorkii fanka Soomaalida oo uu ka mid ahaa Cabdulaahi Qarshe, Abwaan Barqad Cas, Maxamed Axmed Kuluc iyo weliba hooballo kale oo waaweynaa islamarkaana ka mid ahaa bahdii fanka iyo suugaanta ee Soomaalida. Sanadkii 1954-tii ayuu soo shaac baxay Cali Sugulle Duncarbeed, islamarkaana waxa uu tirin jiray suugaan dhaabad iyo dhextaal leh. Ereyadii ugu horreeyey xilliyadaas uu tiriyey ayaa waxaa ka mid ahaa: guunyada lo'du way u garaad daran tahay, gaajiyo ma oggola haraad gelin, gawda iyo ushana way ka gubataa. Cali Sugulle Duncarbeed ayaa waxa uu kaalin lixaad leh ku lahaa guubaabadii iyo ololihii xorriyadda, waxaanaad ka garan kartaa waxqabadkiisii lixaadka lahaa iyo guubaabadiisii dadka Soomaalida uu la garab taagnaa. Heestan uu qaado hoobalkii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec waa heestii ka bilaami jirtay: dhaaxaan gunnimo iyo dhibaato mutuu, dhoomaha layga saaray dhinacyada eh, dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqee, calanka dhidbay soomaa soo dhici.
Dhaaxahangunimiyo dhibahata muto, dhoomaha layga saaray dhinacyadaay, dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe, caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
Heestaas ayaa waxaa qaada hoobalkii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariiste. Heesaha kale ee Cali Sugulle Duncarbeed ayaa waxaa ka mid ah heesta Afqalaad Aqoonta Miya oo ay wada qaadaan Xasan Dirye Faarax iyo weliba hoobaladii weyneed ee Xaliima Khaliif Magool, Allaha u wada naxariistay labadoodaba.
Afqalaad aqoontu miya? Maahe, afqalaad aqoontu miya?
Heesaha kale Cali Sugulle Duncarbeed ee cajiibka ayaa waxaa ka mid ah heesta Waabaa Beriyey Bilicsan Arooryo Baxsan Maalin Boqran. Heestan ayaa waxaa qaada hoobalkii weynaa ee Maxamed Axmed Kuluc, waxaa sidoo kale u jiibanaya kooxda hoobalada ee Waaberi. Cali Sugulle Duncarbeed ayaa waxa uu ka tegey diiwaan weyn iyo weliba dhaxal suugaanad oo baaxad leh, waxaana heesihiisa ka mid ah hees uu ku soo caanbaxay hoobalkii weynaa ee Axmed Naaji Sacad. Waa heestii ka bilaabin jirtay: hirbay laacoo hinqaday, hilaacbay baxoo handamay, haddana waayo hankaday. Cali Sugulle Duncarbeed ayaa burburkii wixii ka dambeeyey waxa uu ku noolaa dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, waxa uuna bandhig faneedyo u tegey meelo badan oo uu ka mid ahaa Ingiriiska iyo meelo kale. Cali Sugulle Duncarbeed oo sugaan baaxad leh uga tegey ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana in ka badan 50 sannadood gubaabinaya bulshadiisa, ayaa waxa uu dhintay sanadkii 2016-kii bishii January, waxa uuna ku dhintay isbitaal ku yaalla magaalada Dubay ee dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta. Cali Sugulle Duncarbeed ayaa waxaa lagu xusuustaa sugaantiisa cajiibka ah iyo weliba siduu u falkiyo eryada suugaanta. Dad badan ayaa markaasi la tacajabi jiray siduu hal abuurkiisu cajiib ku yahay iyo sida uu u falkiyo qaybaha kala duwan ee suugaanta.